فاذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل، والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رءوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. اللهم انفعنا بهذا القرآن. قال الله تبارك وتعالى: واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى.
Waxaynu ku soo jirnay aayaadkii ka warramayey xajka iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu bayaamiyey wixii inala gudboon markaynu u baxno Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa oo aynu shaciiradaasi iyo rukunkaa aynu soo gudanayno. Waxaynu soo qaadanay waxyaabo badan oo ku tacalluqa oo ku saabsan xajka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay qofka la sharo ee xajka laga horjoogsado waxaa la gudboon, qofku markuu tego oo uu xajka gudagalo wixii la gudboon, qofka marka uu dhammaysto wixii la gudboon, intaba waynu soo aragnay. Waxaana inoogu dambeeyey markay dadku acmaasha xajka soo gabagabaynayaan ee ay dhammaystirayaan in ay laba ugu qaybsamayaan, ama guud ahaanba dadku markay halkaa tagaan inay laba u qaybsamaan. Qayb iyagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyo keliya un weydiista, iyo qayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada iyo aakhiradaba xasanada Ilaahay uu dhex dhiga weydiista. Marka waxaa inoogu dambeeyey qolooyinka Ilaahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, oo Ilaahay ka warramay jala jalaaluh. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Dadkaa meesha isugu yimid waxaa ka mid ah qaar odhanaya: Rabbiyow, adduunkana xasano iyo wanaag nagu sii, aakhirana Ilaahow xasano nagu sii, cadaabkana Ilaahu naga ilaali. Kuwaas ayuu Ilaahay ammaanay. Kuwaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday nasiibun dheef mimaa kii kasabuu ay kasbadeen buu uga sugnaaday. Wallahu Ilaahayna sariiculxisaabi, midkay xisaabtiisu deg deg tahay weeyi. Ilaahay nimankaasuu ammaanay jala jalaaluh. Marka qofka mu'minka waxaa laga rabaa Ilaahay markuu baryayo inuu adduun iyo aakhiraba weydiisto, oo arrintiisu aanay noqonun adduunyo sida nimankaa laga sheekaynayo. Kadib ba Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu amar ku siiyey in Rabbi la xuso. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, fii ayaamin maalmo dhexdood, maalmaha oo macduudaatin tirsan. Waa saddexdii maalmood ee ayaamu tashriiqa ahaa. Ilaahay xusa. Faman tacajala, midka ku degdega, fii yowmeyni laba maalmood dhexdood oo acmaashiisa ku dhammeeya, falaa ihma calayhi, wax dembiyoo saaran ma jiro korkii. Waman ta'ahara, midka dib u dhaca oo saddexda maalmood dhammaysta, falaa ihma calayhi, isagana wax dembiyoo korkiisa saaran ma jiro, liman ittaqaa, ciddii taqwo raadisa Ilaahay ka baqda subxaanahu wa tacaala. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqda. Waclamuu, waxaanad ogaataan, annakum idinku ilayhi ay ila Allah, xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tuxsharuuna, in laydin xashrinayo oo xagga Ilaahay laydiin soo xashrin doono, taana ogaada buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin maalmo, maalmaha oo macduudaatin la tiriye, waa maalmo tirsan, waa ayaamu tashriiq, maalinta 10aad maalmaha ka dambeeya weeye, 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Waa maalmuhuu nebiguna yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waa ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilaah. Waa maalmo markaa la cunayo oo la cabayo oo Ilaahayna la xusayo subxaanahu wa tacaala. Waa maalmaha hilbawaradka markaa la yidhaahdo ayaamu tashriiq, ee dadkuna ay gowracanayaan adaaxidooda iyo wixii markaa Ilaahay ugu dhowaanayeen subxaanahu wa tacaala. Marka maalmaha in la soomanaa ma bannaana, waa Ilaahay baa la xusayaa subxaanahu wa tacaala. Masaajidana salawaadka marka la tukado ayaa takbiirta la qaadaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacala markaa wuxuu sheegay jala jalaaluh laba arrimood ayuu Ilaahay sheegay Oo labaduba ay u bannaan tahay dadka xujaajta inay sameeyaan. Faman tacajala, midka degdega buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, oo isagoo camalkiisaba dhammaysta, acmaashiisaba maalinta 12aad, falaa ihma calayhi, wax dembiya oo saaran korkii ma jiro. Waman ta'ahara, qofka dib u dhaca oo maalinta 13aad gaadha, waana maalintaasi u dambaysee, falaa ihma calayhi, wax dembi oo isagana saaran ma jiro. Liman ittaqa, waa qofka doona inuu Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala, xajkana sidii ugu dhammayska tirnayd ula yimaada. Waxaana fiican markaa qofku wuxuu kusoo degdegayaa amaba jirto, dadku badanaa way degdegaan oo 12kaasay ku dhammaystirtaan, meel kalena ma tagaane, meelaha unbay ka sheekeeyaan. Marka maadaamuu Allaba kuu qadaray inaad sanadkaa tegto, waxaa fiican sidii nebigu u dhammaystirtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh acmaasha xajka inaad adiguna u dhammaystirato, waayo war kama haysid in sanad dambe Alla ku gaarsiinoo dhammaystiran. Marka waxaa fiican, Allah inagu arsaaqee, inaynu markaa aynu dhammaystirano. Wattaquu llaha buu Alla yidhi subxaanah, Ilaahay ka baqda. Oo qofku markuu Alla ka baqdo, dee waxaad ogtihiin camal kasta oo Alle u dhoweynaya sidii ugu dhammayska tirnayd buu ula imanaya. Walidaalik baa ayaa amarkaa dambe laga daba keenay. Liman ittaqaa baa tii hore lagu sheegay, waa qofka Alla ka baqda ee sidii ugu dhammayska tirnayd ula imanaya acmaasha xajka. Haddana wattaquu llaha, Ilaahay ka baqda buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaynu ognahay ana almuttaqiin, dadka Allah ka baqda, daa'iman wa abadan ya'tuuna bilacmaal ugu dhammayska tiran bay ula yimaadaan. Allah inaga dhiga subxana wa tacaala. Ninka waxoogaa yar ay sagsaag iyo wax ku jiraan, taqwada ayaa ku yar. Allah inagu arsaaqo taqwada. Waclamuu, waxaad ogaataan dad yahow dhammaantiin, annakum idinku ilayhi, ay ila Allah, xagga Ilaahay, tuxsharuuna, in laydiin soo jamcin oo laydiin soo xashrin. Marka tuxsharuuna ila Allah caza wajal, limaada? Lilxisaabi waljaza. Waa la isxisaabinayaa, waana la is abaalmarinaya. Camaladiibaa la yska xisaabin, waana laysku abaalmarinayaa. Ilahay xisaabteenna inoo fudaydiyo. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhid allaha cala ma fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam. Allah subxaana wa tacaala markuu inoo soo sheegay acmaasha qofka qalbigiisa iyo naftiisaba tahirta, sida soonkii iyo sadaqadii iyo xajkii, inoona sheegay in dadku ay qaarna adduun uun dalbaan, qaarna ay aakhiro dalbaan, ayaa wuxuu Alla ku xijisiiyey subxaana wa tacaala laba tusaale oo dadkaas Allah uu ka warramay subxaanahu wa tacaala kala matalaya. Kooxda markaa adduunyo uun hamigoogu yahay, wax walbana ku seegay adduunyo raadis, iyo kooxda hamigoogu yahay aakhiro iyo Rabbigiin aad raali gelisaan. Halkana laynoogu sheegaya. Ilahay wuxuu yihi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man mid baa ka mida, yucjibuka, uu ku cajab gelinayo, qowluhu, hadalkiisu. Hadalkiisa waad la dhacaysaa, fi lxayaati dunyaa, adduunkan dhexdii. Ilaahay waxba kama qarsoona subxaana wa tacaala, laakiin adigu markaad aragto waad la dhacaysaa. Wayushhid allaha, Ilaahayna wuxuu maragelinayaa, calaa maa fii qalbihi, wixii qalbigiisa ku sugan oo nifaaq iyo kufriya ayuu Rabbina tusayaa, ula banbaxaya. Wa huwa kaasina aladulkhisaami, dood badana uu yahay, waa mid dood badan. Alad lkhisaam, alladad waxaa la dhahdaa waa shiddat lkhusuuma, waa doodda adag weeyi, waa mid shadiid lkhusuuma, dooddiisu adag tahay. Waidaa tawallaa, markuu jeesto, sacaa, wuxuu u saciyaa, fi lardi, dhulka dhexdiisa ayuu socdaa oo fasaadiyaa, liyufsida fiiha, si uu u fasaadiyo dhulkii ayuu dhulka socdaa, wayuhlika, uu halaago, alxarha, beertii, zaracii uu halaago, wanasla, iyo tafiirtaba uu halaago. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, Ilaahay fasaadka ma jecla, mufsidiintana dee ma jecla. Fasaadka mar haddaanu jeclayn, dadka fasaadka keenayana Alla ma jecla. Waidaa qiila, waa sifaadka lagu garanaya ninka. Ina iminka waxaa laga warramay nin hadalkiisu ku cajab gelinayo, carabkiisu macaan yahay markuu hadlayaa laguu sheegay, moogtahay adigu, laakiin war aanad ka hayn qalbigiisa waxa ku jirana Alla uu ogyahay. Tilmaamaha lagu gartaa laguu sheegaya. Markaa kow waa aladu lkhisaam, waa mid dood haddii aad isla doodaysaan doodiisu adag tahay.
Intaa waxaa raacsan waa mufsid yascaa fi lardi lilifsaad, dhulka wuxuu la socdaa fasaad iyo inuu wax fasaadiyo, wax kharibo. Midda saddexaad waxa weeye, waidaa qiila lahu, marka lagu yidhaahdo ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, marka lagu yidhaahdo, akhadathu alcizatu, isla weyni baa qabata, bilimi, dembi bay, yani bisabab alithm, dembi bay ku qabataa wey. Wuu isla weynaadaa, wuu isbarariyaa. Sidee baad iigu tidhi alla ka baq? Adiguba alla ka baq buu ku odhan. Markaa hadda waa kelmad Ilaahay, Ilaaha weyne waaxidkaa, rasuulkiisii uu abuuray khayru khalqillaha ahaa uu ku yidhi. Allah miyaanu odhan yaa ayuha nabiyu ittaqi illah? Maanu odhan. Idan qofka haddii ittaqi illah lagu yidhaahdo lama ceebayn, balse waxa la xasuusiye wax lagu janno galo tii ugu qaalisnayd baa la xasuusiyo, alla ka cabsiya. Mu'miniinta Ilaahay maanu odhan yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, manu Ilahay odhan subxana wa tacaala. Haddaba dadka ittaqillah ama Ilaahay ka baq ka xanaaqa, waxa weeyaan hawshanay dabada ku hayaan. Allah inoo sheegay subxaana wa tacaala, waidaa qiila lahu, marka lagu idhaahdo ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq ninkaa, akhadathu alcizatu, isla weyni baa qabata, bilimi, dembi bay ku qabataa wey, macnaha kibir baa qabta. Faxasbuhu jahannam, kaa kaafigiisa waxaa ku filan kaa jahannamu weeyi, oo dadka mustakbiriinta ee kibraaniyiinta abaalkooga jahannamo weeyi. Walabi'sa, waxaa baas le almihaad, meel la goglado ama gogolna waxaa u baas badatay jahannama. Almaqsuus bidemb waa jahannam. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Waa qoladii koobaad. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man, mid duul baa ka mida, yucjibuka, uu ku cajab gelinayo, qowluhu, hadalkiisu. Halkuu kugu cajab gelinayaa markaa? Fi lxayaati addunyaa, adduunkan dhexdiisuu kugu cajab gelinayaa, ina aakhiro ceebtiisaa bannaanka loo soo saaraya. Wayushhid Allaha, Ilaahayna wuxuu maragelinayaa, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku sugan oo kufriya nifaaq buu Ilaahayna maragelinayaa. Wa huwa isaguna aladulkhisaam, waa nin dood badan. Wa huwa kaasi aladulkhisaami, dood badana weeye, waa mid doodiisu adag tahay. Waidaa tawallaa, markuu jeesto, ay acrada canka yaa rasuula Allah, markuu kaa jeestana, sacaa, wuxuu socdaa, fi lardi, dhulka, liyufsida fiiha, si uu u fasaadiyo dhulka u socdaa, wayuhlika, u halaago, alxarha, beertii, wanasla, iyo tafiirtaba u halaagu, dabargooyo, xoolo iyo markaa iyo dhulba ka badbaadi maayaan. Wallaahu alleh laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, Ilaahay fasaadka ma jecla. Waidaa qiila lahu, marka lagu yidhaahdo ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, akhadathu alcizatu bilithm, cizo iyo isla weyni iyo waxaa qabanaysa xamiya. Faxasbuhu, ka waxaa ku filan kaafigiisu jahannam wey, jahannamaa ku filan kaas. Walabi'sa, waxaa baas leh, almihaadu, gogolna waxaa u baas badan jahannama. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ninkani waxaa yidhaahdaan mufasiriintu waxaa la odhan jiray Alakhnas ibnu Shurayq ama Shariiq baa la odhan jiray. Wuxuuna ahaa nin afmiishaara ayuu ahaa. Islaamka ayuu nebiga u muujiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaanu ku dhaartay inuu nebiga jecel yahay. Hadda qalbigiisa waxba kuma jiro. Adhara alislaam wa aqsama annahu yuxibu rasuula allahi sal alla alay slam, taasuu ku dhaartay. Markaasaa ninkaasi wuxuu ahaa nin munaafiqa, nin munaafiqa ayuu ahaa. Madharkiis iyo muuqaalkiis iyo carabkiisu waa macano, waa ka nebiga kule waan ku jecela ugu dhaaranaya. Kadib rasuulkii buu ka tegey. Markuu sidaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam buu ka tegey. Wuxuu soo maray markaa masraco iyo beer dad muslimiin ay lahaayeen, oo beertiina uu gubay, dameero meesha joogayna uu laayey, dameerihiina uu ku daray. Ninka laga warramayaa waa ninkaasay yidhaahdeen. Aayaddana Alla soo dejay, ceebtiisa bannaanka loogu soo saaraya kaa. Laakiin sidaynu horeyba u soo sheegnay, laysat alcibratu bikhusuusi sabab, inama alcibratu bicumuumi lafdi. Sabab cibradu ma aha sababtan ay ku soo degtay aayadduye, waa lafdiga caamnimadiisa. Cid kasta oo sifadan le ayaa soo galaysa, munaafiqiinta kowka ah. Suurat lbaqara bilowgeega Dee suuraddan aynu ku jirna markaynu bilowga soo maraynay, sifaadkii munaafiqiin lagu soo sheegay waxaa ka mid ahaa alifsaad fi lardi. Waida qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Idan yascauna fi lardi ee fasaadan bay la socdaan, inay fasaadiyaan dhulka bay la socdaan. Waana calaamaadka ugu waaweyn lagu garto munaafiqiinta, waayo qof mu'mino wax fasaadiyamaba jiraba. Almu'min xabiibullah, soo maaha? Wa xabiibullah yuxibu maa yuxibuhu Allah. Waa maxay? Inaan dhulka la fasaadin. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Idan ayu mufsid yufsidu fi lardi falaysa mu'minan sax. Qof kastoo dhulka fasaadin mu'min dhab ah oo saxa ma aha. Qur'aankuna wuxuu ina barayaa inaan mu'min noqonno, mu'miniin dhaba oo dhulka aan fasaadin inaan noqonno buu ina baraya. Ilaahay inagu arsaaqa subxaana wa tacala. Tilmaamihiisu waa kaa markaa. Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiga'a mardaati illaah wallahu ra'uufun bilcibaad. Waa qaybtii kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man cid baa ka mida, yashrii iibinaya, nafsahu naftiisuu iibinayaaba. Wuxuu la iibinayaa naftiisu waa maxay? Ibtiqaa'a mardaati illaah, waa alab uu dalbayo Ilaahay raalli ahaanshihiisa subxaanahu wa tacaala. Naftiisuu bixinayaa liyurdii rabbahu, laa liyurdi innaas, inamaa yurdii rabbahu. Si uu rabbigii u raaligeliyuu naftiisaba bixinayaa, maalkiisana uu bixinayaa liyurdi Allaha tabaaraka wa tacaala. Wallaahu rabbi ra'uufun, ilaah tudhid badan weeye, bilcibaadi addoommaha u tudha weye Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay addoommaha waa u tudhid badan yahay. Iyuu ahaa markaa ninkani. Sababta ay ku soo degtay waxaa la idhaahdaa waa saxaabigii jaliilka ah ee la odhan jiray Suhayb Arruumi ayay ku soo degtay aayaddani. Nimankii Carbeed ayaa markii uu ka soo hijroonaya, waa Quraysh, markuu maka ka soo baxayey ayay nimankii Carbeed ee Quraysh ahaa ay ka daba yimaadeen iyaga oo beegsanaya. Kadib intuu hashiisii ka degay ayuu leebkiisii iyo qaasadiisii isku hagaajistay. Kadib buu ku yidhi, waad i garanaysaan buu yidhi, haddaan soo tuuro inaanan ninna gafaynay, adeer ma iga hadhaysaan? Waxay ku yidhaahdeen, waxaad noo timid adigoo markaasi saboola, wax alla waxaad haysataa aanay jirin baad noo timid. Inay Suhayb Aruumi nin markaa Ruumaanu buu ahaa, ma ahayn Carab, ma ahayn markaa. Adigoo waxaad noo timid hee aan waxba haysan, maanta adigoo maal leh ayaad rabtaa inaad maalkiina la tagto. Marka wuxuu ku yidhi, ma waxaad rabtaan inaan maalkayga idin siiyo ayaad rabtaan oo idin siiyo? Haabay yidhahd, waan ku deynaynaa markaa. Kadib maalkii buu tusiyey, wuxuu yidhi, halkaa iyo halkaasuu maalkaygu, haddaad maal u socotaan waa kaa maalkaygaasi qaata. Sidii buu maalkiisii ku bixiyey. Markuu nebiga u tegey calayhi salaatu wasalaam uu salaamay, assalaamu calaykum, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi, rabixa albaycu yaa Suhayb, rabixa albayc, iibkaagii waad ku macaashtay, waad macaashtay buu yidhi. Waayo rasuulka waxyi baa ku socda, ninkan qiimo badnaantiisa waa loo sheegay, maalkiisiiba inuu soo dhaafsaday hijrada iyo rasuulka aad markaa ka daba tagtid inuu soo dhaafsadaa loo sheegay rasuulka. Kadib wuxuu ku yidhi, rabixa albayc, iibkaagii waad ku macaashtay. Dad waxaa jira markaa adduunyadu aanay waxba la ahayn marka raalliaanshaha Ilaahay uu ku helayo, iyo dad adduunyadu wax la tahay, sidaa ninkii hore dee aan iminka ka warramaynay. Haddaba innaga maadaamoo laynoo sheegay, maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inaad ka dambe la noqdo oo nafteenna aan ka iibinay Ilaahay subxaana wa tacaala, oo raalliyaanshaha Ilaahay nafteenna aan ku raadino, oo naftaada markay ku amarto waxaan raalliyaansha Allah uu ku jirin inaad ka leexato. Ilaahay nagu arsaaqa dhammaanteen. Wa min annaasi man yashtarii, waxaa ka mid a dadka cid iibinaya, nafsahu naftiisa iibinaya. Wuxuu la iibinayaa maxay tahay? Ibtiqaa'a mardaati illaah, dalab uu dalbayo raalliyaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahay ra'uufun, ilaah tudhid badan weeye, bilcibaadi addoomihiisa u tudha weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Allahuma arxamna ya rab alcaalamiin waraf bina. Ya ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafata walaa tattabicuu khutuwaati shaydaani inahu lakum caduwun mubiin. Ilaahay wuxuu u dhawaaqayaa dadkii mu'miniinta ahaa guud ahaan, waxaana amar lagu siinayaa islaamka inay wada qaataan dhammaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku iimaanka laga helayow, Udkhuluu gala fi silmi, islaamka gala, kaafatan, dhammaantii islaamka gala, ama dhammaantiin islaamka wada qaata, ama islaamka oo dhammaystiran wada qaatoo gala oo dhammaan kuliyaadkiisa la yimaada. Xukunna xukun ha ka dambaysiinina, midna ha qaadanina, midna ha ka tagina, ee dhammaan wada qaata. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuطwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisana ha raacina. Waxaa halka aad arkaysaa marka ana ashaytaan laa yuriidu an na'khuda alislaama kullah. Shaydaanku ma rabo inaan islaamka dhammaantii qaadano. Soo maynaan soo arag nimanka yuhuud ahaa oo lagu canaananayo in kitaabkii badhna ay rumeeyeen, badhna ay ka kufriyeen? Soo maynaan soo marin? So laguma odhan afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna hee bibacdin? Waa laba xukunoo midna ay qaateen, midna ay ka tegeen baa saa lagu lahaa. Labada xukun muxuu ahaa? In marka naftoodana aanay dilin, guryahana aanay iska saarin. Kadib maxay sameeyeen markaa? Naftoodii way dileen, guryihiina way iska saareen. Xukunka kale ee markaa ay qaateenna muxuu ahaa? Inay soo ceshadaan ciddii la qafaashay iyaga ka mid ahaa. Horena wuu ugu jiray inaydan markaa inaad qofkii asiiraad aragtaan ee reerkiina ah aad soo markaa xoraysaan ood soo furataan. Furashadii way qaateen, laakiin maxay qaadan waayeen? Dilkii iyo guri kasaarkiina way sameeyeen. Waxaa lagu yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi? Ma kitaabka ilahay aad badhna rumaynaysaan, badhna aad ka kufriyaysaan? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati dunya. Cidda arrintaas samaynaysa abaalkiisu ma aha ilaa khizyun fi lxayaati dunya, wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Ilaahay naga badbaadiye. Maanta markaad saa u eegto muuqaalka muslimiinta, Allaha soo hanuuniye, dee waxaad arkaysaa qaybna inay axkaamtii sharciga diinta ka qaateen, qaybna weli ay dib isaga yar riixayaan. Qaybna waan qaadano, dee waka alxamdu lilah, wax walba way noo socdaan, aadaankii, salaadii, ramadaankii, maasha Allah. Laakiin axkaamo kale waxaa jira dee in la fuliye ay ahaydoo ilaa imika laga yar meeraysanayo. Taana ma ina anfacaysaa? Ina anfici mayso, inama anfacayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Cidda haddaba mas-uulka ka ah waa ayo inaynu xukunka Ilaahay qaybna qaadano, qaybna ka tagno? Waa shaydaan. Shaydaankiina iska ilaali baa lagu yidhi. Walaa tattabicuu khuطwaati shaydaani inahu lakum caduwu mubiin. Fain zalaltum, haddaad simbirraxootaan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, xujooyinkaa cadcaddi intay idin yimaadeen kadib, oo markaa aada leexataan, faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, casiizun, ilaah aan la beegsan karin inuu yahay oo haaliba, xakiimun, oon khaldamin oo seeglaawa inuu yahay ogaada. Labada magac aayadda munaasab bay u yihiin saad aragtaan. Qofka islaamka qaybna qaata, qaybna ka tega, qofkaasi horta laa yaduru ilaa nafsah, naftiisa mooyaane cid kalou dhibayaa ma jirto. Wallaahu haalibun calaa amrih, Ilaahayna amarkiisa haalib buu ku yahay jala jalaaluh. Adiga inta lagu dhaafiyo xukunka Ilaahay qaybna qaadanaya, qaybna ka tegaya, ayaa dad xukunka Ilaahay wada qaadanaya Ilaahay keensanaya subxana wa tacaala. Wain tatawallow, alla maanu odhan, wain tatawallow yastabdil qowman uma laa yakunuu amhaalakum. Qoladaasuu Ilaahay bedel qaadanaya. Waxay odhan jirtay Soomaalidu: ma dooranee Allow noo door, ma dooranee Allow noo door. Waxay ku ducay, waxay odhan jireen sidoo kale: Ilahu hana doorin, Ilaahu hee hana doorin. Marka haddaba ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa si dhaba u qaadan waaye ee islaamkii wada qaadan waaya, waa la bedeli. Bedelkaasi wuxuu noqon karaa in xeradaba lagaa saara islaamka. Ilahay naga badbaadiye subxana wa tacaala. Kadibna dad jecel islaamka oo kuliyaadkiisa o dhan wada qaadanaya uu Ilaahay keena subxana wa tacala. Suurat lmaa'idaan ugu tegaynaa: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa yaأti illaah biqowmin yuxibuhum ويحبونه أذلة على المؤمنين إيقدا أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم، لومة لائم، لأن بعض الناس يتركون الأحكام الشرعية لومة لائم.
Dadka qaarkood dad iska ilaalin iyo dalal iska ilaalin bay uga tagaan axkaamta Ilaahay subxaana wa tacala ee lagu noolaanayo, noloshu ku jirto. Haddaba taa ku badbaadin mayso, taa wax ku badbaadinaya maaha. Ilaahay hayna fahansiiyo nolosha dhabta halkay jirta. Allah hayna fahansiiyo nolosha dhabta halkay jirtaa. Markaa fii diin Illaahi tabaaraka wa tacaala iyo in la wada qaato, waana siday ku caana maalin dadkii inagu horreeyey. Allah hayna fahansiiyo dhammaanteen. Fain zalaltum min bacdi ma jaa'atkum albayinaatu faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay casiizun inuu yahay Ilaah cizo badan oo haalibah, xakiimun oo aan khaldamin inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Wax Ilaahay cajzi gelinaya ma jiro. Yadacu alashyaaa fii amaakiniha allaa'iqa, shay kastana wuxuu Ilaahay dhigaa meeshay ku cuntamaysa ayuu Alla dhigaa. Hal yanduruuna, hanjabaad adag weeyi. Hal yanduruuna ay maa yanduruuna weeyi. Haddaad aragto badanaa istifhaamta oo ilaa ay ka dambayso, hal oo ilaa ka dambayso, maa baa loo macnaya. Marka hal yanduruuna ay maa yanduruuna, sugi maayaan, ilaa an ya'tiyahum Allahu, inuu Ilaahay u yimaado mooyaane, fii dulalin, waa hadhadh ama dallaayado, min alghamaami, daruura ah uu ugu yimaado, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay u timaado unbay sugayaan. Waqudiya alamru, arrinkii baa la dhammaystiray. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Wailallaahi, xagga Ilaahay baa turjacu lumuuru, arrimahoo dhan baa loo celiyaa. Hal yanduruuna ay maa yanduruuna, ma suganayaan kuwan dadkan loogu taag laayahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya, rasuulkana raaca, ma sugayaan, iyo dadka hadda ee laftoodu iyaga diintii qaybna qaadanaya qaybna ka tegay ma sugayaan, ilaa an yaatiyahum Allahu fii dulali min alghamaam, in Ilaahay ugu yimaado waxa weeyaan dallaayado dhexdood, dallaayado min alghamaami oo daruura ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay u yimaadaan, taa un bay sugayaan. Marka ityaankani ityaan Ilaahay u cuntamo weeye. Innagu wax alla waxaynu markaa ka garanaynaa ma jirto, laakiin waanu rumaynaynaa, mana tactiilinayno, mana takyiirinayno, mana taxriifinayno, mana bedelayno, oo markaa odhan mayno wax kalaa imanaya, Ilaahay baa imanaya. Ilaahay baa sidaa yidhi subxaana wa tacaala, an ya'tiyahum Allahu, inuu Ilaahay u yimaado. Marka aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka sifaadka ayay ka mid tahay. Fii dulalin min alghamaami, waa dallaayado daruura ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay u timaado, waa hadhadh weeye. Wa qudiya alamru, arrintii baa la dhammaystiray, arrintii u dhaxaysay addoommaha ayaa la dhammaystiray, xukunkoogii baa la dhammeeyey. Markaasaa maxaa ka soo baxay? Fariiqun fi ljanna, Ilahay kuwa haynagu daro, wa fariiqun fi saciir, qaarna saciiraa u soo baxday. Sal banii Israa'iila, sal weydii Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam banii Israa'iila, ilmo Nebi Yacquub waxaad weydiisaa, kam imisaan aataynaahum siinay min aayatin, aayad bayinatin cad. Bal weydii hadda, inay ka jawaabaan lama rabee, waxa weeyaan weydiin ee lagu tawbiikhinayo, lagu canaananayo weeye. Sal banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaad weydiisaa, kam imisaan aataynaahum siinay min aayatin, aayad, aayadda oo bayinatin cad, imisaan xujooyin cadcad siinay oo Ilaahay lagu rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Waman yubadil, bal hadda eeg, waman yubadil, qofka bedela, nicmatallaahi, nicmada Ilaahay bedela, nicmada Ilahay islaamnimada ka bay ka tahay, min bacdi maa jaa'athu, intay u timid nicmadaasi kadib qofka bedela ee wixii lagu bedelay la yimaada, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, Ilaahay ciqaabtiisu way daran tahay. Macnaha waxa weeye falaa yaduru ila nafsahu, hada alinsaan aladi gayara nicmat Allah, naftiisa mooyaane cid kaluu dhibayaa ma jirto. Allah naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu kufriyey, alxayaatu dunyaa, noloshan adduunka ayaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna, way ku jeesjeesaan, min aladiina kuwii aamanuu aliya Nebi rumeeyey, kuwaana way ku dheeldheelaanoo waxay dee u qaataan inay yihiin dad markaa wax matarayaala, mar baana haddaanay adduunyadii aanay qadarinayn. Waladiina kuway itaqow, Ilaahay ka baqdayna, fowqahum, dushooday noqon, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Ilaahay baa ka sarraysiinaya subxaana wa tacaala, oo iyaga laftooduna de way ku jeesjeesi doonaan berritoole markay arkaan halkay ku dambeeyeen. Falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun.
In taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Haddaad maanta nagu dheeldheeshaan oo nagu jeesjeestaan buu lahaa Nebi Nuux calayhi salaam, fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun, sidaad noogu jeesjeesaysaan baanu idinku jeesjeesanna. Sawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhziih wayaxilu calayhi cadaabun muqiim. Wallahu ilaahay yarzuqu waa arsaaqaa man yashaau ciduu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu alla ku arsaaqaa. Allahuma arzuqna ya rab alcaalamiin risqan ayiban mubaaraka min cindik, ilahu nagu arsaaq arsaaq wanaagsan min cindika ya rab alcaalamiin. Sal banii israa'iila, reer banii israa'iil waxaad weydiisaa, kam imisaan aataynaahum siina min aayatin, aayad bayinatin cad. Waman yubadil qofka bedela nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay, min bacdi maa jaa'athu, intay u timid kadib bedela. Nicmadii Ilaahay wuu gartay ninkani, kadib wuu bedelay, kufri iyo wuxuu ku bedelay maxay iyo gaalnimo iyo fasaad buu ku bedelay. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi he kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Qofka bedela faina Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, Ilaahay waa miday ciqaabtiisu adag tahay, ka bixi maayo Ilahay weye subxana wa tacaala. Qofkaas Ilaahay ka bixi maayo. Saa daraaddeed nicamka walaalayaal Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala in la ilaaliyo oo la dhowro ayaa la rabaa. Nicmatulcaqli waa la ku siiyey, waa inaad ilaalisaa oo wixii mukhaadaraada ee maskaxda kaa bedelaya aad ka ilaalisaa. Haddii kale inta lagaa qaado ayaa cilaajka lagu geyn, markaasaad adduun iyo aakhiraba khasaari. Nicmat alawlaad in la ilaaliyaa loo baahan yahay, nicmat asixa walcaafiya in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Allah inoo ilaaliya dhammaanteed. Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu kufriya alxayaatu dunya baa loo qurxiyey, oo wadika arkay dee adduunyada sa u yaqaanaan ugana daba dhaceen, waxay samaynayaan, waxay ikhtiraacayaan, waxay ku fikirayaan addunya ku saab wadika arkay dee cidna looga sheekayn maayo, soo maaha? Liannahu yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Intaa maxaa u raacsan? Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, waxay ku dheeldheelayaan oy ku jeesjeesayaan kuwa alla rumeeyey oo aan mudnaynba in lagu jeesjeeso. Waaladiina kuwa ittaqow Ilaahay ka baqdayna fowqahum dushooda wey yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wallahu Ilaahay yarsuqu wuu arsaaqayaa man yashaau ciduu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu alla ku arsaaqaya. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen ummatan, ummad bay ahaayeen, waaxidatan keliya, ummad keliya wada ahaayeenoo islaamka wada haystoo toosan bay ahaayeen. Fakhtalafuu baa meesha loo soo qadaraya, sida aayado kaleba in Ilaahay noogu cadeeyey subxana wa tacala. Way iskhilaafeen. Khilaafkii markuu dhacay maxaa dhacay? Fabacatha Allaahu, alla wuxuu soo saaray annabiyiina ambiyada, mubashiriina xaalaa yihiin kuwa bishaaraynaya, wa mundiriina oo digaya. Wa anzala wuxuu ku soo dejay macahum ambiyada macooga alkitaaba, kutubtii buu ku soo dejay, bilxaqi iyadoo xaq ku dheehan, liyaxkuma si ugu xakumo bayna annaasi dadka dhexdooda fii maa kii ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen. Wama ikhtalafa iskumaanay khilaafin fiihi dhexdiisa ila aladiina kuwii mooyaane uutuuhu la siiyey min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa intay u yimaadeen kadib. Maxay isku khilaafeen markaa? Kitaabkaa watay khilaafka? Maya, waa bagyan, waa xasad baynahum dhexdooda, xasad dhexdooda dhacay baa khilaafka keenay. Fahada allaahu, Allah jala jalaaluhu wuxuu ku hanuuniyey, fahada allaahu Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey subxaana wa tacaala aladiina kuwa aamanuu aliyo nebi rumeeyey limaakii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisoo min alxaqi xaqa biidnihi idanka Ilaahay buu Ilaahay ugu hanuuniyey subxaana wa tacaala. Oo dadkii Ilaahay rumeeyey jala jalaaluhu xaqii ahlu dalaaluhu ay isku khilaafeen ayuu ku hanuuniyey, markaasay waddadiisii garteen, markaasay raaceen. Wallaahu rabbi Ilaahay jala jalaaluh yahdi wuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doono, Ilaahu kuwaa naga dhigu hanuuninayo, ilaa siraatin jid ayuu Alla ku hanuuniyaa xaggii jidkoo mustaqiimin toosan. Waxaa laynoo sheegay marka ummaduhu inay yani dadku inay ummad keliya ahaayeen, fitradii markaa saliimka ahayd ee toosneyd bay ku sugnaayeen, laakiin waa la iskhilaafay, tanaasuc baa dhacay. Khilaafkaasi sidaanu usii soconna Ilaahay ambiyuu soo diray subxaana wa tacaala. Ambiyadiina labaa loogu qaybsamay markaa, kuwa rumeeyey iyo kuwa ka kufriyey. Kaana naasu dadku waxay ahaayeen ummatan ummad, ummadda waaxidatan keliya. Marka way iskhilaafeen.
Fabacaa Allahu, Ilaahay baa soo saaray, annabiyiina, ambiyadiibuu Alla soo saaray, mubashiriina, iyagoo ah kuwa bushaaraynaya oo dadkii mu'miniinta u bushaaraynaya janno, wa mundiriina, iyagoo ah kuwa digaya oo dadkii gaalada ah uga digaya cadaab kulul. Wa anzala, wuxuu soo dejiyey Rabbi, macahum, ambiyada macooga, alkitaaba, kutub buu soo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Alkitaaba macnaha alkutub weeye, ashaasi waa jinsiyo, kutubtii oo dhan weeye. Bilxaqi, xaalo uu yahay kitaabkaasi markaa mid ku dheehan xaq ayuu Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala, liyaxkuma, si uu ugu xakumo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii maa kii, liyaxkuma, si uu xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii ma ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen dhexdii. Wama ikhtalafa, ismabay khilaafin, iskumabay khilaafin, fa fiihi, dhexdiisa, ila aladiina, kuwii mooyaane, uutuuhu, la siiyey kitaabka, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, waa markii xujooyinkii cadcaddaa u yimaadeen kadib bay iskhilaafeen. Maxay isku khilaafeen markaa? Bagyan baynahum, xasad dhexdooda dhacay daraaddeed ayay isku khilaafeen. Marka khilaafkoogu ma ahayn mid jahli ku dhisane, wuxuu ahaa mid cilmi ku dhisan buu ahaa. Fahada Allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuuniyey, aladiina, kuwii, aamanuu, aliya nabi rumeeyey, limaa kii ikhtalafuu, ay isku khilaafeen, fiihi, dhexdiisa, oo min alxaqi, xaqa, biidnihi, idankiisu Ilahay ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Dadkii ahlu baatilka ahaa ee kitaabkii isku khilaafay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii waa ka duwo, wuxuu ku hanuuniyey waddadii saxda ahayday Allah ku garanayeen jala jalaaluhu. Wallahu, Ilaahay haddii uu hanuunaya, man yashaau, cidduu doono, ilaa siraatin, jid xaggii buu ku hanuuninaya, jidka oo mustaqiimin, toosan. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhulu ljannata, inaad jannada iska galaysaan, walxaal lamaa yaatikum, aanu weli idiin iman, mathalu ladiina, kuwii mathalkooga iyo tusaalahooga, khalow tegay, min qablikum, idinka hortiin. Masadhum, waxaa ku dhacday oo taabatay, alba'saa'u, dhibaato, iyo wadaraa'u, xanuuno ayaa ku dhacay. Wazulziluu, waa la gilgilay. Wazulziluu waa maxay? Waa la gilgilay weeye. Dhibaato adag baa ku dhacday. Xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulkii uu yidhi, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, macahu, la jirankiisa yidhi, ay yidhaahdeen: mataa nasrullah? Dhibaatadii intay ka badatay bay yidhahdeen: mataa nasrullah? Waa goorma gargaarka Ilaahay markuu imanayo? Alaa hooyay dadyo baraaruga, ina nasra Allaahi, Ilaahay gargaarkiisu, qariibun, wuu dhow yahay, wuu dhow yahay Ilahay gargaarkiisu. Yaanu u gargaara Allah subxaana wa tacaala? Liman sabr, waa qofka sabra, toosnaada ayuu Alla u gargaaraya jala jalaaluh. Yas'aluunaka, waxay ku warsanayaan Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, maadaa, maxayba, yunfiquun, ay bixinayaan, yaanay ku bixinayaan, waxay bixinayaan iyo cid ay siinayaan bay ku warsanayaane. Qul, waxaad tidhaahdaa: maa wixii anfaqtum, aad bixisaanoo, min khayrin, khayra, falilwaalideyni, labada waalid baa iskale, walaqrabiina, qaraabada, walyataama, agoonta, waalmasaakiin, masaakiinta, wabni sabiili, iyo markaa musaafirka. Wamaa tafcalu, wixii aad qabataanoo, min khayrin, khayra, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi kaasi caliimun, Ilaah ku cilmi badan weeyi, idinkana xisaabinaya. Aayadda hore waxay noo tilmaamaysaa imtixaan kadib baa janno la galaya. Ilahay noo fudaydiya markaa imtixaanka. Am tadkhulu ljanna am xasibtum, bale axasibtum, ma waxaad u malayseen, muslimiin yahay, muminiin yahay, ma waxaad u malayseen, an tadkhulu ljannata, inaad jannada galaysaan, haakada saasoo aad ku galaysaan jannada? Waa lays ikhtibaaraya. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum alsaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Idan imtixaanku waa badan yahay, Ilahay noo sahla imtixaanka. Walxaal lamaa ya'tikum, aanu weli idiin iman, mathalu ladiina, kuwii mathalkooga, khalow tegay, min qablikum, idinka hortiin. Oo maxaa ku dhacay dadkaas inaga horreeyey? Masathum ay asaabathum, waxaa taabatay, alba'saa'u, waa masaa'ib iyo balaayooyin baa ku dhacay, faqri, gaajo, xanuunno, cabsi, waxaasoo dhan baa Ilaahay ku imtixaamay subxaana wa tacaala, si loo ogaado hal yahbutuun am yatazaczacuun, miyay sugnaanayaan mise waxa weeyaan way jilcayaan. Ilahay kuwii sugnaada fitanka, kuwii ku dhex sugnaada Allah inaga dhigo. Masathum alba'saau waaldaraa'u wazulziluu, balaagata waa la gilgilay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa la gilgilay heer Xataa yaquula rasuul, ee rasuulku uu yidhaahdo, iyo waladiina kuwii macahu aamanuu rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacala macahu la jirankiisa ahaa ay yidhaahdaan, mataa nasrullah, waa goorma nasriga Ilaah iyo guusha iyo gargaarka goormaa la helaya? Waad ogtihiin qofku markay dhibaatada ka dhacdo ay ka badato, mararka qaarkood buu yidhahdaa goorma haddaba lai gargaaraya, oo adigoon dareemayn bay kaa soo baxaysaa. Marka ma sidanuun baan ku jiraynaaba dadka qaarkood yidhahda, waar may ku jiri mayside, ina maca alcusri hee yusran, soo maaha? Ina maca alcusri yusran. Haddaad qur-aanka markaa aada ugu fiirsato, qofku wuu dawoobaya xaqiiqatan. Dhibaato kastoo ku dhacdana wuxuu dareemayaa in faraj jiro. Marka Allah muxuu yidhi? Alaa ina nasr allaahi qariib. Inay mataa nasrullah, soo ma? Alaa ina nasr allaahi qariib. Qur-aankana waxaa ka buuxa waxyaabaha nasriga iyo guusha lagu helo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum. Adigaaga la goorman meesha waxaan ka baxaya uunbaa dib isugu yar noqonaya, jadwalkaaga unbaad eegaysaa, aniga maxaa kaa khaldanaa horta? Salaadihii kuma fiicnid, haye, dee balaayoba halkanay kaa haysatahay, ma nin balaayoba bartan kaa haysata ayaala goorman waxaan ka baxaynaa horta aduu sagaaji. Sow Allah ma odhan waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan? Hadalkaasi maanu xaqiiqo ahayn, maanu run ahayn, xaq dhaba soo maha? Idan taqwadii la imo, xaqiiji adigu taqwadii xaqiiji. Taqwada la xaqiijinaya waa maxay? Ficlu lawaamir waijtinaabu nawaahi. Wixii lagu faray la imo, wixii laguu diidana ka hadh. Idan anta min almuttaqiin. Intaa haddii lagaa helo, suuratu nisaa baan ugu tegaynaa Ilaahay oo leh maa yafcalu llaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahay cadaabkiina muxuu ka dhigi haddaad Ilaahay rumaysaan una mahadnaqdaan? Waxaa loogu taaglaya dadkii, war waxaad tidhahdaan Ilaahay baa naleh, xaggiisaanaan u noqonaynaa, walahu alxamdu walahu shukr. Ilahay nagu arsaaqo dhammaanteed. Alaa ina nasr allaahi qariib. Gargaarka Ilaahay waa dhow yahay. Waa liman alaba, waa ciddii dalabtee daydada weeyaan. Ilaahay waddada gargaarka lagu helay Ilahay subxana wa taala Allah inoo safro. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan asxaabtaadu Nebi Muxamedow sala allah alay wasalam, maadaa maxaybay yunfiquuna bixinayaan, maxaan bixinaabay ku leeyihiin, iyayaan wax siinaa? Inay rasuulka inta u yimaadaan ayay weydiinayeen, maxaanu bixinaa, yaanu wax siinaa, yaa ugu mudanoo wax siinaa? Marka eeg, Allah wuxuu ku yidhi qul waxaad tidhaahdaan maa anfaqtum, wixii aad bixisaanoo min khayrin khayra, intuu doonaba ha noqdee, falilwaalidayn, labada waalid baa iskale, walaqrabiina, qaraabada, walyataamaa, agoonta, walmasaakiin, dadka markaa iska masaakiinta waxba haysan, wabni sabiil iyo musaafiriinta, dadka sahaydu ku go'day. Wamaa tafcaluu, markaasa maxaa laga dambaysiiyey? Inay intaa uun maahee, wamaa tafcaluu, wixii aad qabataanoo min khayrin khayra, intuu doonaba ha leekaado, xataa xayawaan baad wax siisaba ka soo qaad. Ilaahay subxaana wa tacala fa ina Allah Ilaahay bihi kaasi caliimun, Ilaahay waa u cilmi badan yahay. Gabadh baa waxaa loogu dhaafay zaaniyada ahayd oo dumarka xunxun ahayd ayaa ay waraabisay baa loogu dambi dhaafay. Maxaad u maray? Mid kalena bisad ay xidhay baa naarta lagu geliyey. Bisad ay xidhay waxba ay siin weyday, siina dayn weyday, ayay naarta ku gashay. Nabigeenuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, beer kasta oo jilicsan ood wax siiso, yani wax kastaoo beer le oo jilicsan ood wax siiso, waxaad helaysaa sadaqa iyo ajri baad ka helaysaa. Allah inagu arsaaqo. Wamaa tafcaluu min khayrin, yaa kuu og? Ilaahay. Fa ina Allaha bihi caliim. Waanu idinka abaalmarinayaa, waanu idinku jannaysiinayaa. Allah inagu hanuuniya dhammaanteen khayrka samayntiisa, wanaagga la imaatinkiisa Allah inagu hanuuniyo, dembigeennana Allah dhaafo, ceebteennana Allah asturo, camalkeennana Allah wanaajiyo, balaayadoo dhanna Allah inaga xijaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka inoo siyaadiyo, cumrigana Allah inoo barakeeyo. Ciddii inaga xanuunsanaysa xanuunka Ilaahay ka dulqaado, ciddii inaga dhibaataysan dhibta Allah ka kor yeelo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun